Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. War ka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam mase Axmed Madoobe oo khudba dheer ummadda Soomaaliyeed u jeediyey oo ka hadlay dhibaatada maanta ka jirto waddanka Soomaaliya iyo dowladda maanta jirto dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada. Axmed Madoobe wuxuu sheegay waddankan in looga tegi doonin niman dibadda ka yimid, shalay ahaay niman ku dagaalamo fadhi ku dirir, ka shaqeeyo shaqooyinka ugu hooseeyo, markay waddankan yimideenna sheeganaya inay datoore yihiin. Taasna wuxuu yidhi waddankan marna uma suurogeli doonto inay gacanta ku dhigaan, waddankan dadka iska lahay ayaa u tashan doono. Taas waxa waaye khudbadii Axmed Madoobe intii reed aan kasoo qaatay. Cid kastana waxay ku wanaagsan tahay inuu khudbadaas asiga dib ugu laabto u dhegeysto. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla aniga ummadda Soomaaliyeed in loo baahan yahay inay ku baraarugaan waddankooda waxaa ka socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dowladda maanta jirto waddankan waxa ay la damacsan tahay. Shalay markay imaanaysayna waddankan meeshii uu maraayay, waddankan 2012-dii ayaan waxaan ka baxnay kumeel gaar, waxaan galnay dowlad rasmi ah. Xasan Sheekh 4 sano ayuu soo waday. Wax kastay ahaataba wuxuu keenay meel aad iyo aad u wanaagsan oo waddanka wax badan oo xorriyad u helay. Gobollada sida intu badan yihiin laysaga gooshi jiray baabuur, Xamar iska dhaaf, xildhibaanada iyo cid kastoo joogta ayaa baabuur ku wadatay, meel alla meesha rabta ayay maraysay. Markaas dhagaxda waxay taalay kaliya madaxtooyada iyo ayraboorka, waddanka intiisa kale wuu isu furnaa. Farmaajo waad og tihiin kelmadihii u dhahayey, iyadoo cod ayaa haynaa. Waad ogtihiin inuu dhahayey waddankan dhagax dambe lama dhigi doono, annagana baabuur ku filan gadaalka gelima doono, haddaan ka gelayna waa iskaga tegaynaa. Tegid oo ka taga iska dhaafe, ummadda dhibaatada uu ku soo wado ayaa ka weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, war 30 sanaa waddankan dhibaata ka soo socotay oo heer kasta soo maray. Labadaa nin oo maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddankan maxay ka yihiin? Halkay ka yimideen? Halkay joogi jireen? 30-kii sano ee lasoo dhaafay maxay ahaayeen? Ummaddan dhibaatada ay soo martay, gaajada ay soo martay, dilka ay soo martay, qabaa'il isbaabiya ay soo martay, macnaa meel qof la arkay ay meel xiratay, qof la arkay ay meeshay iida joogtay ay ka talinaysay, ayaga halkay ku noolaayeen? Ummadda Soomaaliyeed waa inay taas la isweydiiyaa. Dadkan waxay ku noolaayeen waddamana waxay ka qaadanayeen autocary, waddamana waxay ka qaadanayeen lacagaha la siiyo dadka aan shaqaynin, kadibba shaqaha abuurtaan hadday rabaan. Laakiin nin kasta oo Soomaaliya oo tago, mase doctor ha ahaado mase wuxuu raba ahaado, marka hore waa inuu maraa ou qaataa dadka lacagaha lagu kaalmeeyo, waa inuu qaataa. Marka markii aan ka soo qaadno madaxweynaha iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre, 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddankan heerkii uu soo maray miyay la socdaan? Ummadda Soomaaliyeed markay Farmaajo baranayeen waxaa u keenay Sheekh Shariif. Ninka Xasan Cali Kheyre leeyahay markuu imaanayay cid taqaani male, waxaa keenay Farmaajo. Waxaa kaaga daran ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah inuu dignity leeyahay, xushmad leeyahay, waxa uu ku hadlaayo uu fahmayo. Xasan Cali Kheyre 2 sano iyo bar Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa, yaan loo qaadanin aniga Xasan Cali Kheyre inaan necabnahay oon wax ka sheegayno. Waa wuxuu asiga ku hadlay, waa wuxuu asiga sameeyey. Waxaa ka furan su'aal. Waxaan rabnaa Xasan Cali Kheyre in uu yimaado telefishinka Somali National TV mase telefisyoona kasto, mase uu ogolaado in ay wariyayaasha oo telefishinada ka socdo inay wareystaan. Annaga su-aashaan rabno inaan weydiino Xasan Cali Kheyre waxa waaye, Xasan Cali Kheyre maalin kasto, waa kastoo soo baryo, meeshuu tago dhagaxu dhigaa. Waddankan Beledweyne maahane intiisi kale waxaan filayaa inuu dhagax dhigay. Waxaa ugu dambeysay Xudur. Waxaan rabaa Xasan Cali Kheyre waxaan uu dhagax dhigayay hal mashruuc oo ka najaxay, xataa hal mashruuc oo dhex maraayo oo la yidhi macnaha mashruucaas waa la dhigay laakiin dhexuu marooyaa, weli ma dhammaanin, ma jiro. Xasan Cali Kheyre wuxuu suubiyey guddiyaal tiro badan markuu yimid. Ilaa hadda 10 guddi waa suubiyaa umalaynaa. Hal guddi oo shaqo qabtay, guddi fulaan shaqadaasoo qabtay, guddi fulaan shaqadaasoo kasoo baxay ma jirto. Guddigii ugu dambeeyey wuxuu ahay guddigii dhaqaalaha kobcinta Soomaaliya oo Cali Ciise oo ugu sarreeyey ee niman ajnabi ay ku jireen. Halkay ku dambaysaa? Aawi yaa maqlay? Waddanka waa wasiirka koowaad, waa wasiirka labaad, waa asigaas wasiirka koowaad isaa wasiirka ugu dambeeyo oo labaadna waa asiga. Wasiirada halkay ku shaqeeyaan? Yay u shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Xafiisyada halkay ku leeyihiin? Halkee loogu tegi karaa? Nin la arka laabtoob wataa gurigiisoo joogaa. Annaga wuxuu nooga dhigaa waddankan inay dowlad ka shaqayso, wasiirada ay shaqeeyaan, ay subaxii soo ka lahaan, ay 8 saac shaqada ka baxaan. Ma jirto. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha wax alla wixii uu soo ballan qaaday oo ka hor ballan qaaday, maxaa la lahay, baarlamaanka hortiisa, hal wax oo ka sameeyey asigana hanoo sheego. Waddankii waa gabagabo, waddankii waa sii socdaa. Waxaa hartay hal sano iyo 4 bilood. Baarlamaanka waxaa u hartay hal hal sano. Wax dhisan male, nidaam shaqaynaayo male, nidaam oo meel u socda lama yaqaano. Waxaan ku yidhi dastuurkii qabya waaye, xasbi ay samaysanooyaan ma jiraan. Meel loo socdo iyo meel laga socdo lama oga. War maxaa lagu haystaa Jubbaland? Jubbaland waxbaa u nidaamsan, ciidan baa u nidaamsan, dagaalay galeen, meelo badanay ka bixiyeen Shabaab, meel yaray kaga jiraan magaaladooda. Intii la isgarabsa lahay waxaa laga shaqaynaa in maamuladii la dumiyo. Laba maamulaa gacantooda ku jirta ayaga hadda, laba maamul gacantooda way ka maqan tahay. Maamulkan oo hadda lagu dagaalamayo Galmudug ayay rabaa inay xoogga saaraan si ay u helaan saddex maamul. Maamuladan loo dagaalamayo, ummadda Soomaaliyeed markaan u sheego, aan fahamsiino maamuladan wax loogu dagaalamayo, dowladda federaalka ujeedday ka leedahay. Ujeeddaday ka leedahay waxa waaye, waxay rabtaa makiinay keensatay ee Bakistaanka keensatay, horyaa loo sheegay. Waxay rabtaa Galmudug ilaa 60,000, 70,000 inay ka liisgaraysato, ay u samaysato kaarar. Jowhar waxay rabtaa ilaa 90,000 ilaa 100,000 inay kaarar u samaysato. Koonfur Galbeed waxay rabtaa inay 100 ilaa 120,000 inay kaarar u samaysato. Jubbaland waxay rabtaa inay saas oo kale ka dhigato, ay u samaysato. Puntland ay si gaara ula heshiiso. Dowladda ujeedadeeda ee wadato waxa waaye, xildhibaanada waxay rabaan odayaasha keeni jiray inay ka wareejiyaan kaararkaas la suubiyey. Ayaga xildhibaanada ay ayaga wataan ay rabaan in loogu wooteeyo xildhibaanadaas ay ka soo galaan maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyadana xildhibaanada ka soo galan ay ayaga doortaan, ay saas ay ku soo noqdaan teeramkan. Barkee waxay og yihiin in ayna ku soo noqonaynin, way og yihiin. Maxaa yeelay 2 sano iyo bar waddankan wixii lasoo qabanaya dhulka geliyeen, 2 sano iyo bar ciidamadii lasoo dhisaayey, wax kastoo lasoo dhisayay kala tuureen. Waddankan Shabaab maanta Xamar ay dhexdiisay canshuur ka qaataan, Xamaray dhex joogaan, madaafiic maalin cad ayay madaafiic kusoo ridaan. Bar dowladdan waxa ay hayso ay dadku cunaqabataynayso maxay tahay? Annaga waxaan diyaar u nahay dadkeena dibadda jooga haddaan nahay, xisaarka lagu haayo Jubbaland sidii kii Falastiin oo kale, Gaza oo maraakiib loo dirayay ee Turkigu u diraysa ay jibinayeen, anaga taasoo kale ayaa soo socoto. Annaga kulligeen dadka dibadaha joogo waxaa la rabaa in diyaarada aan raacno, aan aadno Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo saas ku timaado inuu tixgeliyo oo soo dhoweeyo. Maxaa yeelay dowladdan waxay rabtaa in ay dadka ay tacbaan ka dhigto, markay tacbaan ka dhigto danaha ay leedahana ay ka samaysato. Marka waxaa idin sheegaa waxa waaye, labadan nin 30kii sano dhibaatada waddankan ka dhacaysay war uma hayaan. 30kii sano waddankan wixii la isku suubiyey way ka warla'yihiin. Ummadda Muqdisho ku nool dhibaatada sagaashameydii say ola kowsadeen ilaa hadda waa haysataa. Cid kasta lacagtay ka qaadanee, cid kasta rog balooy ugu dhigaysaa, cid kasta waa dilee. Marka waxay noqdeen dad u dhexeeya Shabaab iyo dowlad mafsid ah, mafaasid ah, aan dadkeeda u dhexaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda maanta jirto ha la iska ilaaliyo, halala socdo, waxa ay wadana ha la iska diido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.